بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan meeshaan ku qabto fikrad aan isiri alla ilaah way qurux badan tahay. Shaksiyan markaan fiiriyey, laga yaabo inay dad badanna ay soo dhoweeyaan ay dhici karayso. Fikradda waxay ku tacalluqdaa culimada iyo ducaadda Soomaaliyeed faraha badan ee adduunku meel walba jooga, kuwii dhintay Allah u naxariistee oo aakhiro aaday, iyo kuwa weli nool oo dacwada iyo diinta ku dhex jira. Waxaad moodaa tarjumadooda ama taariikh nololeedkoodu inuu uusan qurux badnayn, amase maxaa lalahay uusan qornayn, oo rag badan oo ummadda wax taray, diiniyan wax taray, dadnimo wax ku taray, maxaa lalahay aqoon ummadda gaarsiiyey, dadka wax baray, in tarjumadoodii ay amba la qorin, amba haddii la qorayna ayaan maxaa lalahay aan la nashirinin. Weliba raggii culimada Soomaaliyeed ahaa ee faraha badnaa ee magaalo walba iyo gobol walba iyo xaafad walba joogay ee dhintay, intooda badan wax tarjumada oo laga hayo male oo aan ahayn Sheekh Hebel, Sheekh Hebel meesha ayuu ku noolaan jiray. Hadda muddadan dambe ragga khiyaara oo aada u qiimo badan waxay isku dayeen inay wuxuun ay tarjumooyina ay bilaabaan, oo mararka qaarkood aan culimada keliya ku tacalluqina, dadka mashaahiirta oo la yaqaano maxaa ama siyaasiyiinta ha noqotee, ay isku dayeen inay wuxuun ay ka qoraan. Laakiin weli ma aanan arag tarjumo waafiya ama dhammaystiran oo culimadii Soomaaliyeed kuwii dhintay iyo kuwa hadda noolba oo laga qoray. Adduunkuna dee dadkooda waxbartay ama culimada khaasatan dee waa loo tarjumaa oo waa laga sheekeeyaa waxay ahaan jireen. Walidaalika kutubta Islaamka oo dhan, fuqahadu ha noqoto, taraajim gooni bay leeyihiin. Ninka muxadisiinta taraajim gooni bay leeyihiin. Dadka mufasiriinta taraajim gooni bay leeyihiin. Dadka luqawiyiinta iyo adubada maxaa la taraajim gooni bay leeyihiin. Nimanka qaadada ee maxaa la mas-uuliyadda taraajim bay leeyihiin. Marka ummad marka aan dadkeedii u tarjumin, dee ummaddaa waxa weeyaan ummad ummadaha ka mid ah ma ahan amase qiimo ku dhex yeelan karta. Marka Soomaalidu tarjumo in la sameeyo camal sahlan ma aha, waa camal shaaq ah oo aada iyo aada u adag, maadiyan iyo macnawiyanba, oo ah qofka camalkaa u istaagaya inuu dhaqaal ahaan uu isku filan yahay, qofka camalkaa u istaagaya inuu niyo u hayo inuu tarjumada uu raadiyo oo meel walba uu aado, waa u camal shaaqa. Waddankeenina kama jirto hay-aad ama muasasaad taageeraysa oo garab siinaysa dadka maxaa lalahaayay tarjumada uu istaagaya. Marka haddii ay sidaa ay noqotay afraadda, marka waa laga maarmaan inuu xataa uu jiro juhdi shaksi ah oo dadku qof walba uu isku dayo, haddii xataa aad wax kale in maxaa lalahay si uu wuxuu loo soo dhaweeyo, inay maxaa lalahay in taraajumta la raadiyo waa wax laga maarmaana. Rag badan oo culimaa, rag badan oo khiyaara, rag badan oo ahlu cilmiga, inta badan marka la weydiiyo tarjumadooda way ka yara weydiidayaan, amase waxay dareemayaan xoogaa xaraj iyo dembi ayay dareemayaan, oo ah qofku inuu isaga iska sheekeeyo inay tahay waxaan qurux badnayn. Marka waxaan isleeyahay dadku laba shay bay isku khaldaayaan, oo ah qofka inuu siiradiisa shaksiga ka sheekeeyo, meeshuu wax kusoo bartay, meeshuu aaday, culimadii uu la kulmay, dadkii wax ka dhagaystay, meeshii uu ka shaqeeyey, hawshii uu qabtay. De taas nolosha ay ka mid tahay in la sheego wax dhibaato ku jira, iyo qofka inuu naftiisa uu ammaano oo dadku mararka qaarkood u qaataan taskiyatu nafsi, qofka inuu maxaa lalahay asagu isdahiro. Labadaas shay farqi baa u dhexeeya. Walidaalika inta badan waxaad moodaa ragga culimada ama ducaadda inay iska dhaadhiciyeen fikraddii ahayd nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Macnaa waxa laga hadlayana waxaa ma aha. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan qofka kan culimada ah si ummaddu ay ugu dayato, juhdigiisii loo ogaado, ummaddu ay u sharafto, ummaddu ay u weyneyso, waa in tarjumadiisii la helaa, meeshuu ku dhashay, meeshuu wax kusoo bartay, meeshuu ka shaqeeyey, ummaddu wax gaarsiiyey, dadkii uu soo saaray, oo wax aada u qiimo badan waayo. Laakiin qofka inuu asagu is amaano, maxaa lalahaye, dee wax aad uma qurux badna. Weliba ammaanta nafteeda marka culimadu way ogolaadeen, haddii lagu xaqiro oo xuquuqdaadii la diido oo wixii adii aad samaysay wanaagan la diido, inuu qofka is sheego asagoo maxaa lalahay aan oranaynin, faan uga jeedin, waxa weye wax dhibaato ku jira male. Marka Arrinkaasee loo qaban karaa? Arrinkan waxaa loo qaban qof walba oo naga mid a haddii uu u tarjumo shiikhi asagoo wax ka soo bartay, haddii uu u tarjumo culimadii tuuladiisa deganaan jireen, haddii uu u tarjumo kuwii isku xaafadda ahaayeen, hadduu u tarjumo kuwii isku dariiqada ahaayeen, haddii uu u tarjumo kuwii koox diibeedka isku ahaayeen, haddii uu tarjumo mandiqada uu degan yahay ragga culimada ay joogay, haddii uu tarjumo kuwa isku reerka iyo qabiilka ay ahaayeen, hadhow marka waxaa soo baxaysa boqolaal taraajum baa soo bixi karta, boqolaal taraajum ayaa soo bixi karta. Xataa qofka naftiisa, qof walbo culimaa daaciya, haddii asagu intuu tarjumadiisa uu qoro, siiradiisa uu qoro, ee maxaa la hataa uu meel uu iska dhigo, hadhow haddii maxaa lalahay loo baahdo waa loo noqon karaa. Waxaa loo diraa shiikhaan isagaa isu tarjumay, wax dhibaato ku jiro, rag badan culimaa isu tarjumeen. Marka hadhow waxaa noo soo baxaysa mawsuuca mujaladaad boqolaal gaaraya oo rag culimaa oo ducaada oo Soomaaliyeed oo maxaa lalahay ummaddan iyo diintan wax badan ka geystay. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu Ilahay subxana wataala uu sahlo dad khiyaara, dad ahlu fadliya oo tarjuma oo maxaa lalahay oo daabaca oo ummadda u qaybiya maxaa taraajumtoodii. Marka aniga fikraddaas, ra'yigaasi waan aad bay igu warwareeganaysay. Mar baan isku dayay inaan maxaa lalahay taraajum qaliila oo aan raaraadiyo, aad baan ugu dhibtooday. Marka waxaan dareemay in meesha faraaq uu ka jiro. Sax, ragga khiyaara dhowr, laba iyo saddex aan badnayn ayaa wax isku dadayeen, laakiin waa iska bidaayeen. Waa mashruuc ummadoona ay u baahan tahay waay in qof walbo anaga naga mid ah uu isku dayo inuu tarjumadii culimadiisii, magaaladii uu deganaa, dadkii uu yaqaanay uu wuxuunun ka xardho, hadhow maxaa lahay mustaqbalka sidii loogu baxsado. Marka ra'yigaasan qaba. Jazakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.